Munaasabadan ay soo qaban qaabisay mu'asasada Al-Culuum ayaa ka dhacday masjidka Alowtooba ee degmada Burtinle. Munaasabadda ayaa ku saabsaneyd khatimka kitaabka Minhaajka iyo kitaabo kale oo masaajidka ka akhrinayay Sheekh Yuusuf Jaamac Cabdi. Waxaana ka qayb galay munaasabadda Xildhibaan Muxudiin Maxamed Xaashi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burtinle, gudoomiyaha hore ee guddiga horumarinta degmada Cabdulaahi Khaliif Faarax, gudoomiyaha mu'asasada Al-Culuum Maxamuud Axmed Jaamac Mire, Nabadoon Xasan Faarax Ciid, culimaa udiin, waxgarad iyo ardayda kitaabta u dhammaatay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamed Xuseen Dhakool oo ka mid ah ardayda kitaabta u dhammaatay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey munaasabadda iyo kitaabada u dhammaatay.
Waxaan noo soo u madalsannahay xafladdii kitaabkeenii weynaa ee minhaajka ahaa khatimkiisii. Ilaahay baa mahad iskale ina makaniyey dhammaystiraantiisa. Ilaahay ka sokow waxaan u mahad celinaynaa sheekheenna Sheekh Yuusuf Jaamac Cabdi. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha u suubiyo, abaalkiisana Ilaahay jannaha ka dhigo. Abaalkiisa midaan soo koobi karna ma u aha. Culumta uu shiikhu noo akhrinayay culum aad u fara badan bay ahayd, hadday noqoto fanniga tasawufka ah, fanniga caqiidada iyo fanniga fiqiga ahba. Culumtii inoo dhammaatay waxaa ka mid oo sanad noo dhammaaday fanniga tasawufka ah kitaabka la yidhaahdo Madaarij Alculaa. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Laamiyatu Ibnu Wardi. Waxaa kaloo ka mid ah Kifaayat Aladqiyaa wa Minhaaj Alasfiyaa. Intaasba Ilaahay baa noo makaniyey inaanu dhammaysanno. Fahamkoodana Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu si fiican noo fahamsiiyo, kuwii ku dhaqmana Ilaahay uu naga dhigo, shiikheennana ajarkiisana Ilaahay uu weyneeyo, adduun iyo aakhiraba ajir liimaan uu siiyo.
Waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay culimaa udiinka, waxgaradka iyo gudoomiyaha mu'asasada Al-Culuum Maxamuud Axmed Jaamac Mire iyo shiikha kitaabta soo khatimay Sheekh Yuusuf Jaamac Cabdi.
Leedahay meeshaan orahadeedu waxay ahayd duco, mahadnaq intaa goorta uga baxo ducay ahayd loo ducaynayo shiikheenna Sheekh Yuusuf, shiikhii kitaabkan la dhammeeyo oo minhaajka iyo kutubtuu dhammeeyo dhan culummadii lahayd, mashaaikhdii kaloo silsiladda ahaa culummadu midbaan mid buu ka qaaday. Ujeedka iyo hadafku wuxuu ahaa in la isku duceeyo, shiikhana loogu mahad celiyo, raggii dhallinyarada ahaana loogu duceeyo laftigooda Ilaahay inuu ku makaniyo cilmiga ay barteen, ayna noqdaan kuwii ku ikhlaas ka qaada iyo ziyaado iyo tawaaduc iyo diinta islaamku ay u adeegaan Ilaahay inuu ka dhigo. Intaasaan ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku guulaysta oo ku liibaana. Shiikheenna Sheekh Yuusufna Allah ka dhigo midkii cilmigiisu nuur noqdo. Wax badan buu qabta uu bedelay intuu nala joogay. Waxaan u mahad celinaynaa annagu mu'asasada Alculum haddaan nahay, xoogaa dadaala waa bixinay oo aasaaska iyo iskudubaridka iyo waa dhaqdhaqaaqa waa samaynay, laakiin ma suurto galeen Maxamuud Xirsi hadduusan jirin. Marka maalkiisa iyo naftiisa iyo walaadiisa Ilahay inuu barakeeyo, isagana inaannu faatixada u marnaan codsanaya. Faatixa.
Waxay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, Ilaahaygiina waafajiyey khayrkan aad u weynna waafajiyey ayay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa. Lambarko waxaanu mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala na waafajiyey khayrar badan oo aad u tiro badan oon la soo koobi karin, Ilaahaygiina waafajiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Taaniyan, xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay noo soo diray oo furqaanta iyo shareecadana soo gaadhsiiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Taalitan, waxaanu mahadnaqayaa asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo mashaaikhdii dhammaan intii diintana soo gaadhsiisay, intii dhimatay iyo inta noolba waanu mahadnaqaynaa. Khaasatan waxaan u sii mahadnaqayaa kitaabka weyn oo noo dhammaaday oo Qaamuusulfiqi oo kitaabka Minhaaju Daalibiin ah sheekhii soo akhriyey ayaanu mahadnaqayaa, Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaali ayaanu mahadnaqayaa. Mashaayikh badan baa diinta noo soo akhriday, dhammaantood baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa.
Kaste oo ka qayb qaatay diinta aan meesha ku akhriyaynay, qawlan iyo wa ficlanba, waanu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda iyo culimmada dhammaantood ka soo qayb galay xafladda ee saa hartay caawa dhanna waxdinaya baan u mahadnaqayaa, iyo mas-uuliyiinta, odayaasha, salaadiinta dhammaantood iyo xerta dhammaantood baan u mahadnaqayaa.
Calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan, qiimaha badan, inaan caawa ka soo qayb gallo oo lagu khatimayo duruustii diiniga ahda soo socotay oo ugu weyn yahay kitaabka Minhaajku. Ilaahay ha nagu anfaco. Inta ka soo qayb gashay aad baan ugu mahadcelinaynaa, mashaa'ikhda iyo xildhibaanada iyo ganacsatada, saxaafadda, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Sida culummadu ka hadashay iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiintu iyo odayaasha waaweyn oo ganacsatada oo sida Cabdullaahi Khaliif oo kale, meeshaa khayrkaasaa ka socda. Mid waxaan leeyahay horta marka waa shiikh, dembigiisa iyo kii waalidkiisna Allaha dhaafo, darajadiisana Allaha weyneeyo, cimrigiisana Allaha dheereeyo, caafimaadkiisana Allaha siyaadiyo, cadowgiisana Allaha qabto, amuurihiisoo dhanna Allaha u sahlo.
Akhyaaray, xafladda tan waa xaflad qiimo badan leh, waa xaflad aad iyo aad looga sheekeeyey oo mashaaikhdii waaweynooda hadashay oo ka hadashay arrintaas aad ugu dheeraatay qiimaha ay leedahay diinta Islaamka iyo barashadeedu, gaar ahaan kitaabkan hadda la dhammaystiray oo Imaam Nawawi minhaajka isaga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo inta uu ku fadhiyo iyo inuu jaamacad yahay intaba mashaayikhda aad bay uga hadashay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan qiimaha leh. Waxaana leeyahay sheekha madaxiisa Allaha dhowro, caafimaad sare cala Sheekh Yuusuf Allaha siiyo, dadaalka badan oo la sheegay inuu ku jiro na Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay hayna ku anfaco ardaydiinnan iyo dadka waaweynaa oo dhiganayay iyo annagaa nimidba. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf in Ilaahay nagu siiyo imaatinka aan nimid.
Waa aad iyo aad wax maaragtay loo majeerto weeye runtii, wax aad loo majeerto weeyaan inaad ka qayb gashid majlis khitaam ah oo kitaab lagu khatimayo, kitaab khatinkiisa. Marka qofkii kitaabka haddee Ilaahay awal waafajiyo ku soo taxnaa, alxamdu lilaah. Kii Ilaahay soo waafajiyay inuu khitaamka ka soo qaybgalo iyo ducada iyo kulanka ugu dambeeyana, iyaduna waa alxamdu lilaah, waa mahad aad iyo aad u weyn wey. Marka Ilaahay baan ugu xamdinaynaa, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu ku dambi dhaafo ka soo qaybgalkan khitaamka kitaabka aan ka soo qaybgalnay. Ilaahay inuu isagu inuu ku jeclaado, xasanaadkeenna Ilaahay inuu inoo ku daro, sayi-aadka Ilaahay ina kaga masaamaxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo ina ku siiyo, dembigana ina kaga dhaafo insha Allah.
Dadka hadda kitaabka loo akhriyey iyo kuwa dhegaysanaya iyo muslimiinta oo dhanba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala camalfalka diinta Ilaahay inuuna waafajiyo, ilmaheenna iyo xaasaskeenna iyo ehelkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagaajiyo. Meeshaa marka waxaa laga hadlay kutub badan oo aan dhegaysanayay hadda safiinaha uu ka soo bilaabay nin shiikh oo hadlay ilaa minhaajka. Minhaajka saan ognahay waa kitaab weyn, wuxuuna u baahan yahay in waxa weeye maxay taheen hadda qofkii bartay oo akhrisanayay inuu kitaabka uu sii akhristo oo kitaabka markaa uunan iska dayicnin baa la doonaya. Dadka muslimiintana waxaa laga rabaa, culimo badan baa maanta meesha joogta oo Buurtila joogta, diinta marka barashadeeda in lagu dadaalo.
Anigu waxaan jeclahay hal mawduuc keliya intaas culummadu tiri inaan ku darsado. Sidii uu sheegay, khayr Allah siiyo, Sheekh Cabdulaahi, waxaa jirta magaaladeenna dhallinyaro aad iyo aad u tiro badan oo aad u dayacan. Waxaad og tihiin suuqyada habeenkii dhallinyaraa isku cayrsata.
Aadihii lala fadhiyi laayahay, ganacsigii xirmayo, waxaasoo dhan waxa ugu wacan waa cilmi la'aan iyo diintii aysan baranayn. Sida dhallinyaradan quruxda badan oo darsiga ku xiran haddii loogu xiri lahaa, dee sidaa ma sameeya, waa cilmi la'aan hayse. Xaggee marka la rabaa arrintaa inaan ka saxano? Waxaa la rabaa inaan ka saxano xagga madaarista. Xagga madaarista waxaan uga sixi karnaa mucallin walba oo madrase haya, khayr Allah si macallimiintu waa dadaalaan, laakiin shan arday oo ka mid ah haddaan soo kaxayno oo shiikha u keenno oo dhahna darsigan waxaan rabnaa shiikh inay ku taxmaan, halkaan ku ilaalinno, waxa weeye ardaa soo baxaysa.
Funuun badan oo sheekhu khayr Allah siiya uu soo khatimay, insha Allahu tacaala, qaybna dhexda maraysa, qaybna dhammaatay. Kuwa dhammaaday waxaa ugu weyn kitaabka minhaajka ah. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa halkan u fadhinaa innagoo dhan dadkii dhegaysan jiray iyo dadka ka soo qaybgalay caawa khatinkaaba. Ilaahay horta ajri xasanaha inaga siiyo. Sheekhana waan u ducaynaynaayo, waxaan leenahay Ilahay cimrigiisa ha inoo barakeeyo, si uu funuunta inoogu sii wado. Anuu wax ku jira dexertaan ka mid ahayoo dadka ani iyo ilmahaygaba aad iyo aad baan sheekha ooga abaal celinaynaa sida uu maaragtay wax noogu akhriyo, dadka magaalada soo anfacay oo wanaagga leh.
Ilaahay baa mahadle xafladdan qurux badan isugu ka keenay oo kitaabkii Ilaahay lagu khatimayo minhaajka ahaa. Waxaa la inta ka soo qayb gashay dhammaan qof walba masjidkan ku salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh beydkiisaana ku kulmiyey oo diinta Ilaahay lagu baranayo oo kitaabka Ilaahay lagu khatimayo oo jumco ay tahay. Intii baranaysayna Ilaahay subxaan qaadir diinta hana fahamsiiyo, hana ku xifdiyo oo kuwa barto oo shiikha ka reeba Allah ka dhigo. Inta ka soo qayb gashay oo u soo tacjiijay oo xafladdaas inay ka qayb gasho, ajarkeeda xasanaadkeeda Allahna siiyo dhammaan, Ilaahay ha siiyo.
Shiikheenna Sheekh Yuusuf khayr Allaha siiyo. Kitaabadii badnaa ee caawa laga soo sheekeeyey, wakhtiga badan u huray, juhdiga badan geliyey, safarka dheer u soo galay, ku talagalay dadkiisa inuu jahliga kala diriro, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu u saaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xerta u soo dhabar adeegta caawa kitaabku u dhammaaday iyo intii cilmiga ka shaqaynaysa iyo Ilaahay daacadiisa iyo kitaabkiisa xambaadhay, waan u mahad celinayaa.
Annagu waa ku faraxsannahay haddaan nahay bahda maamulayaasha in ardayda xagga diinta laga dhiso, waayo ardayga akhlaaqdiisa waxaa toosiya diinta weeye. Hadduusan ardaygu xagga maaragtay diinta usan xiriir fiican la lahayn, waa intii la sheegay weeye. Si kastoo uga baxo iskoolka ama uga baxo jaamacadda, hadhow miro fiican ma yeelan doono. Marka waa ku faraxsanahay ardada hortayda fadhida quruxda badan. Cid kastoo juhdiga gelisayna Ilaahay ha barakeeyo. Runtii wayna ka muuqataa juhdigii la geliyey, waa ka muuqataa ardadan, maasha Allah. Waxay iskugu jiraan arday yaryar oo funuunta yaryar loo akhriyo iyo culummo runtii haddeer sheekha si fiican wax uga xambaadhay oo rag culummo ah. Allah waxaan leenahay dhammaantood Allah barakeeyo. Anugu waxaan ka mid ahay ardayda laftirkayga ku jiraayo, fanniga caqiidada wax fiican baan ka faa'iidaystay. Ilaahay ha igu anfaco.
Hal kelmad baan rabaa oo mahadcelina inaan siiyo saaxiibadaydii xerta aanu ku soo wada jirnay oo aanu muddada juhdiga ku soo wada wadnay meeshatan. Weliba anugu raggii gadaal ka soo gaaray baan ahaaye, rag waxaa jira muddo meeshaan dhidibada u soo aasayo shicaarkan iyo quruxdan iyo maanta inuu majliskan uu sidaa u ifo qayb weyn ka soo qaadatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Kuwii shicaarka iyo quruxda iyo diinta aa barateen noo reeba oo sheekha gadaashiis aanu cilmigaa u soo raadsanno inuu Ilaahay idinka dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo qabanqaabayaashii iyaguna xalfadatan ka soo qaybgalay oo soo ajiibay iyo intii ka qayb ahayd oo abaabulaysana. Waxaan leeyahay idinkana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinkugu daro.
Qofku inuu cilmiga u lugeeyo oo uu fadhiyo oo wakhtigiisa ku bixiyo wax weyn weeye, walaalayaal. Runtii hadda kitaabkan minhaajka ugu weyn baan filayaa kitaabada dhammaaday.
Kitaabku runtii waa jaamacad. Qofka hadda jaamacadda, wiilka ama gabadha jaamacadda dhammaysa ama wiilka jaamacadda dhammeeya, dee xafladaha loo dhigayaa oo caalamka oo dhan baa la dhigayaa oo marba Facebooka iyo shaashaduhu qabsanayaa markuu jaamacad dhammeeyo. Weliba jaamacadda say u kala kuliyaduhu u kala waxaysan yihiin baa loo sii kala siiyaa muxuu ahaa muhiimadda. Waxaan leenahay annagu kitaabka Minhaajkii waa jaamacaddii ugu sarraysay. Waxa weeye waa Qur'aankii iyo axaadiistii nabigeenna sala Allahu alay slm iyo wax alla wixii diintii oo dhan baa lagu soo khulaaseeyey runtii.
Marka waa fursad qaali ah, qofku isagoo degaankiisii joogo oo gurigiisii joogo sheekh murabbi Ilaahay inuu u keeno, ha laga faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum. Cilmigana ha la barto. Dadka waalidka waxaan ku dhiirigelinaynaa, sida culimmada horeba sheegtay, carruurta iyo dhallinyarada inay ku soo xiraan culimmada iyo masaajidda. Waad aragteen kuwii masaajidka aan ku xirnayn dhaqankoodii suu noqday, mukhaadaraad iyo dhibaato iyo tuugo iyo moobeel la dafe iyo wax aan Ilaah raadli ka hayn bay ka shaqaynayaan. Laakiin haddii ilmaha lagu xidho masaajidka oo culimmada lagu xidho, wanaag baa laga rajaynayaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Muxudiin Maxamed Xaashi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burtinle.
Baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo majliskan qiimaha badan oo caawa lagu soo gebagabaynayo kitaabka Minhaajka oo shiikheena Sheekh Yuusuf uu dhammeeyey. Waxaan leenahay shiikha ajar iyo xasanad Allah ka siiyo, dadkii dhegaysanayey oo ku xiraana Allaha ku anfaco, dhammaan reer Buurtinle iyo dadka deegaankana Allah ku anfaco cilmiga ay barteen, annagana Allah nagu anfaco oo na soo gaarsiiyo. Dadkii maaragtay ku gacan siinayey oo ama masaajidka raggii maamulayay ha ahaadeen ama odayaashii kale oo la shaqaynayey oo wax ka baranayay oo ilmayaasha ku hayay ha ahaadeen, dhammaantiin waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljaza, Allah idinka abaalmariyo. Waa muhiim runtii in cilmiga la barto oo diinta la barto. Haddaan diinta waxa aysan jirin dad maarata gacanta ku haya oo dhisaya oo sidii Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii looga dhaxlay culimo u dhaxashay oo hawshii meeshii ka sii wada, haddaysan jirin dee koonkaanu qiimo badan ma yeesheen. Marka culimmadaas yacni dhaxashay ambiyadii waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, cilmiga aad maaragtay bixinaysaana Allah ummadda ku anfaco.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir, Burtinle.